Gashay inaan waraysi gaaban la yeelano Xildhibaan Salaad Cali Jeelle. Salaad, ee ka waran khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad ee Cabdiweli Sheekh Axmed? Khilaafka u dhexeeyo maxay kula tahay inuu salka ku hayo?
Dalka Soomaaliya hadda wuxuu u baahan yahay waxqabad uu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in muraalka loo dhiso, in muraalka laga jebiyo uma baahna. Marka waxay u baahan yihiin dad waxa ay rajayhayaan, maxaa yeele khilaaf wax faa'iidaa oo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay ma jirto.
Okay, Salaad, khilaafka inta badan soo kala dhex galo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda waxaa la sheegaa in ay tahay arrin dastuuriya ee markaasi qof kamid a uu hareer maro. Ka siyaasi ahaan maxay kula tahay?
Runtii hadda arrintu waa bilow, laakiin kolleyto waxaan is leeyahay khilaafka hadduu soo ifbaxaa hemihiisa ha lagu joojiyaan le. Aniga taasaa ugu baaqa. Hadda kaasuu yahay iyo kaasuu yahay muhim ima ahan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye in halkiisa lagu baktiyo.
Salaad, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay kumeel gaar ka baxday dowladda Soomaaliya. Ma kuu muuqataa adiga taas?
Meelgaarka marka laga baxayo shuruudo uu leeyahay. Runtii caalamku arrintaas mataqaanaa waa ka baxdeenayna dhexeen, laakiin marka runta la yidhaahdo kama aanan bixin, laakiin waa ka baxdeen. Mar haddii lagu leeyahay muraalkaa lagu dhisaa, waxaa la rabaa mataqaanaa in adiga lagu gardaadiyo, in adiga aada huruu socoto, adiga inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad mataqaanaa aad horumar gaarsiiso. Waayo waxa lagu iftiiminaya, maxaa yeelay waa lagu taraanturaynaya. Laakiin haddee mar haddii aad garan karto in dalkii ay argagixisa joogto, amnigii ouna kontaroolnayn, dhaqaale aysan jirin, haddee isla sideedii waayo, isbedel ma jiriyo.
Waa hagaag. Salaad, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtaa in ay la dariireyso dad argagixiso ah, taasoo ula jeedo dadka islaamka ah ee markaasi ka muuqato sujuudda iyo weesaqaadka. Idinkana waxaad sheegtiin inaad la dariireyseen argagixiso. Labadaas argagixiso bal isu kayan waafaji.
Argagixisada ay shay oo waxaan ku iri isqarxinaya oo nabadgelyada wax u dhimaya oo aan nidaam ku socon waayo. Marka qof walba sida uu asigu markaas u aragiyo, hase ahaatee hadda argagixisadu midda caalamiga waa la isla yaqaanaa oo argagixisada caalamiga la yidhaah, laakiin cid kasta oo nabadgelyada iyo xasilooni in lagu noolaado diidan ayaa markaas kamid noqon karta.
Waa hagaag. Yahuudda oo markaasi dad Falastiiniyiin oo islaama gumaadeyso, argagixiso ma u aaminsantihiin inay yihiin?
Argagixisada horta nidaam dowlad maaha. Dowlad si kalaa looga hadlaa. Dowlad hadday wuxuu yihiin oo markaas ay government waxa la yidhaahdo ama dowlad ay yihiin, markaas waxaa waaye si kale ayaa looga hadlaa. Laakiin argagixisadu waa wax aan meelay degan yihiin iyo meel loogu soo hagaago iyo dalay xakumaan midna ayna jirin.
Okay, haye, magac u samey bal dagaalka u dhexeeyo Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Magac u samey bal.